Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii ugu horreeyay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo golaha shacabka ka codsaday meelmarinta sharciga xisbiyada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay kiiska badda, sheegay inuu dayaca ka muuqdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo isbitaalka Xudur ku booqday askar kusoo dhaawacantay weerar dhowaan Shabaab ay kusoo qaadeen deegaan duleedka ka ah xarunta gobolka Bakool. Iyo AMISOM oo qiratay in dad shacab ah ay ku dileen deegaan 2 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay kulankii ugu horreeyay ee kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo kulankii maanta hortegay ayaa golaha shacabka ka codsaday meelmarinta sharciga xisbiyada dalka. Mawliid Macalin Aadan ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta khudbad ka jeediyey kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday in golahu uu dejiyo ansixinta sharcigan, islamarkaana uu muhiim u yahay qabashada doorashooyinka la filayo inay dalkan ka dhacaan horaanta sanadka soo socda ee 2021-da. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dib u eegis ay ku sameeyeen nidaamka diiwaangelinta xisbiyada kumeel gaarka ah, gaar ahaan nidaamka iyo shuruudaha laga rabo xisbiyada, sida diiwaangelinta iyo sharciyada kale ee muhiimka u ah asxaabta dalka.
Iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad. Sidoo kale qodobka sideedaad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmiya oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa bishii Meey ee sanadkii hore ee 2019 golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey sharciga xisbiyada dalka, kaas oo lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis si loo hubiyo inay buuxiyeen shuruudaha nidaamka xisbiyada dalka.
Baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 27-dii Juun sanadkii 2016-kii ansixiday sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo haatan lafdhabar u ah arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan horaanta 2021. Mowlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar kale ka hadlay kiiska badda, isagoona sheegay inuu dayac ka muuqdo. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay muranka badda ee dalkeena uu kala dhexeeyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay saddex mar dib u dhigtay maxkamadeynta kiiska badda. Madaxweynihii hore oo markii labaad ka hadlay kiiska badda ayaa sheegay in dayac badan uu ka muuqdo xal u helidda badda. Madaxweyne Farmaajo ayuu ka codsaday in uu bulshada hor imaado una sheego halka uu marayo kiiska badda Soomaaliya.
Arrinta badda dayacaa ka jira. Waxaan rabi lahayn dayacaas waxaa laga yaabaa sida aan u tuumsannahay iyo sidaan u aaminsannahay inaanu ahaynaa laga yaabaa, laakiin waxaan rabi lahayn in naloo sheego: war dhibka waxaan aad tuumsantihiin ma jiraan, khaladkaana ma jiro, sida saxda aheed waa sidaan, kanna waa samayna, kanna annagaa idii og, kanna waa ku dadaalna, waa qaba kari weyne. Saddex jeer oo isku xigta keyska badda maxkamaddu inay inta soo qaado, annaga iyo nimankan dariska annaa oo Kenya isku haysanee, mar walba Kenya siday rabtay laga yeelo. Aniga ma yacni loo yaraan ahayoo sharci yaqaanaan ahay ma dhahayo, laakiin mantiqa caadiga ah, sharcigu waa wax ku salaysan caqliga bini aadamka caadiga ah, ilan bini aadamkaana inay ku dhaqmaan loo sameeyey. Laba darafoo is haysato yaa maxkamadda mar kasta inta tagto yaa hal daraf warkiisii la yeelayaa, mar labaad haddana asaa la yeelaya, mar saddexaad asaa la yeelaya. Sababtii loo yeelayna ma naqaano xataa. Marka madaxweyne, dadka hor imaaw, waa mar kale u sheeg arrinta badda, kala hadal, adiga kala hadal, adaa iskale. Waa maalin dhaweeda waraysi lasaasabe. Qadiyadda badda waa qadiyad madaxweynuhu uu leeyahay waay. Wasiir male, ra-iisul wasaare male, maxaan ku raha, cid kale male. Cidow madaxweynuhu asaa authorization hebelaa qadiyadda badda ka hadlaayo, looyarka asaa magacaabo, warqadda inuu asiga gudbiyey ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waxbaa gudbiyaan maalin dhaweed warqada arkeeda, anuu ma ogi taas. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa inay tahaan ogahay aniga. Madaxweyne, qadiyadda badda walwalay nagu haydaa, waa ka murugsannahay, cabsiyaa nagu jirto, siday wax u dhacayaanaana cabsi gelinaysa iyo jawiga muuqdo iyo war la'aanta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa badda Soomaaliya sheegay inay muhiim tahay ka hadalkeeda si cadaalad ahna Soomaaliya baddeeda u hesho. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Warka habeenee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isbitaalka Xudur ku booqday askar dhowaan kusoo dhaawacantay weerar ay Shabaab kusoo qaadeen deegaan duleedka ka ah xarunta gobolka Bakool, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa booqday askar ku dhaawacantay dagaal toddobaadkan ka dhacay degmada duleedkeeda. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda, kuwa daraawiishta, wasiiro iyo xildhibaano oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool ayaa isbitaalka la tegay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuuna mid mid u gacan qaaday askarta dhaawaca soo gaartay iyo heladooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lacag guddoonsiiyey askarta, waxaana uu ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo ciidanka dhaawaca soo gaaray oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, sida uu hadalka u dhigay. Duleedka degmada Xudur, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Abal oo 20 kilomitir qiyaastii kaga beegan magaalada, waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiyo mid dhaawac. Askartan waxa ay la howlgelayeen ciidamo dhaawaxaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii wax looga qaban waayey magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey askarta dhaawac ah iyo socdaalka madaxweyne Laftagareen.
Geekmayba eed iyo eedanka faraxsanaa intii madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, isu booqasho ankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ulusaay oo ku dhihi magaalada mise tuulada Abal. Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ningata ciidanka Guud ahaan wayba dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo geekaba yani dhaawacyada isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi, yani eedna waliba ah yani hangarab surmay hanka do'aay, waana an dhiirigeli, yani waana eed lanka dadaalay, yani bershona langaadi magaalada Hamar langaadi bersho Baydhabo yaalan yo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantiyo USA eed waliba aan la dareeri meel walbayo roogan. Runtii eeda farxadninka eeta eedana handhawaayana mayba rajeeyay mar walba yani intiisaas lingarab suruma.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu xariga ka jaray mashaariic laga fuliyey degmada Xudur oo kol horeba dhagax dhigay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashaariicdan bulshada degmada ay u leeyihiin.
Dhulkan dhulka dawladda lahaytiyo maamulka galanta kaayo qof maalku gadna way linka talagalay in shacabka mase linku faa'iideey wiinyi suuga ilaa koon koon waa wareeg waaye. Marka suuqa inta dhan way baa linka talagalay suuqa hoola ani shacabka dego mase shakhsi degi walan diidi arrintii way buaha way linka guulaysay low dhul shakhsi haysada fadi nagada fadi dhibaatada maana dhabala kula kulma fadi. Runtii arrintii wayba suurtageliyey, Ilaahay suurtageliyey kusoka maamulka barnaamijkaas suurtageliyey. Adina wayba markhaatinin kunagaasee madaxweyne adiga wafdiga iyo wasiirada aniguna wal alla walaaysan hadirtan dadka wayba kaalaan anaga wasaarado inta isku kooyaan ma isku kooyaan dowladda Koonfur Galbeed hadiraas wasaarado yaa wasaaradaha dire iyadoo saasa kooyaan.
Mukhtaar Maxamuud Guuleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu dhankiisa sheegay in mashaariicdan ay fursad u tahay dadka iibiya xoolaha maadaama suuq loo dhisay.
Geekan waliba nasiiban walanay haddana in madaxweynihii dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah madaxii inka sarreeyey dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya in aad hano kala qayb gallo xarig jarkiishay, waana nasiiban waalado in aad xarig jarto. Mudane madaxweyne, suuqa xoolaha degmada Xudur saad araga hayto waa suuqa xoolaha inka weyn ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ka casrisan dhismo ahaanna. Saad aragti gudaha waliba kiyaalehe qol xafiisa linka targalay in yo isticmaalaan dowladaha hoose iyo wasaaradda maaliyadda isticmaal linka targalay iyo lama musqulood oo linka targalay in bulshada iyo maamulka markaas suuqa xoolaha ka shaqeeya in isticmaalaan. Saasoo kale waliba kiyaale gudaasha in aad aragti baraagyo kiyaal oo linka targalay in xoolaha meelung lisheenow maadaama yo nafleeyin in yo biyo isku waraaban linka targalay. Dhismaha derbiga soo raamban sheeg waa 100 mitir oo square ah. Suuqa xoolaha dhulku banaan ugu oo dhan usuul leh. Maamulkan waliba ka amaananayona qaabkii wanaagsan aytiyo hantiyan dhulkii dowladda oo in shacabku la wareegan iyo ku difaacaan mas'uuliyadda iyo qaadan ka amaanan.
Ugu dambeyn, madaxweyne Lafta Gareen waxuu ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono mashaariic fara badan oo uu horey u ballan qaaday, kuwaas oo waxtar u ah bulshada ku sugan degmada Xudur oo go'doon u ah Al-Shabaab.
Wali sharaf ahaa geeka ini unu suuqa xoolihii degmada Xudur oo la dhisi xarig jarshay in roogna taariikhda fayle iyo walqobadkii sida kakoyti walku sheekooy wasiirka iyo maamulka degmada iyo wakiilkii tiis balaasyaasi fayle aan ku warramaan. Wali in muuqatee ini shaqo fayle la qobadi. Walanka mahadnagay maamulka degmada oo galan fayle ku jeysadi, wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashruuca kaalinta inka muhiimsanayti wedi iyo tiis balas intaba eed iyo eedan mahadsan yihiin. Walfayle oo eelinka baahanayo bulshada Xudurna an baahanayta yaa la suubiyey.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa ayaa socdaal aan hore loo sii shaacin waxay dhowaan ku tageen degmada Xudur, waxaana ay wadaan kormeer lagu qiimeynayo xaaladda magaalada. Sidoo kale waxaa barbar socda olole ka dhana Al-Shabaab oo lagu doonayo in go'doonka degmadaas dhowrka sano ay ku jirto lagu qaadayo.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, AMISOM ayaa qiratay in dad rayda ay ku dileen deegaan 2 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Nasriin Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiso qodobkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah lagu dilay, laba kalena la dhaawacay intii uu socday dagaal dhex maray ciidamadooda Islaamiyiin ka tirsan kooxda Xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
AMISOM ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay isku dhaceen dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar gaadmo ahi ku qaaday Isniintii waqooyiga bari ee degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan wax laga xumaadaa in saddex haween lagu dilo isku dhacaas, halka laba kalena ay ku dhaawacmaan oo hadda daryeel caafimaad lagu siinayo isbitaalka AMISOM, ayaa uu yidhi bayaan ka soo baxay AMISOM. Waxaan jeclaan lahayn inaan tacasi tiiraanyo leh u dirno eheladii marxuumiinta. Waxaan u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmay dhaqso ahi ay u soo bogsoodaan, ayaa lagu yidhi bayaanka oo nuqul ka mid ahi soo gaaray Mustaqbal. Madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira ayaa sheegay in dhacdadaas ay tahay nasiib darro iyo in ciidamada nabad ilaalinta ee la geeyey Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM oo ka taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya tababar la-aan ku aadan la dagaalanka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay dileen dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo si joogta ula bartilmaameedsada Islaamiyiinta duqeymaha cirka ayaa bishii Abriil ku dhawaaqay in mid ka mid ah weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sanadkii hore uu sababay dhimashada laba qof oo rayid ah. Waxay ahayd markii labaad ee ciidamada Maraykanka ay qirtaan dhimashada dadka rayidka ay howlgalkooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku sugan yihiin Soomaaliya, inkastoo kooxda xuquuqul insaanka ka shaqeeya tiro koob dhab ah aysan soo saarin sida Maraykankuba ay qiratay. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida kana dagaalama Geeska Afrika ayaa dagaal kula jira muddo 10 sano ah dowladda sidii ay u ridi lahaayeen ee uu caalamku aqoonsan yahay oo saldhigeedu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanadkii 2011-kii ciidamada AMISOM ayaa Al-Shabaab ka saaray meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Kooxda kacdoonka wadda ayaa waxa ay intaasi wixii ka dambeeyey ay lumiyeen dhullo badan oo ay markii horeba gacanta ku hayeen, laakiin weli waxay awood ku leeyihiin inay qaadaan weeraro joogta ah oo lagu qaadayo bartilmaameedyada diblomaasiyiinta caalamiga, AMISOM iyo dowladda. Waxaana xusid mudan in weeraradooda aysan ku ekeen gudaha Soomaaliya keliya, laakiin waxay weeraradoodu gaarsiiyeen goobo ka baxsan Soomaaliya sida Uganda iyo Kenya.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka habeen ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Macluumaadka aan baahinayno iyagoo muuqaala waxaad ka heli kartaan baraha internetka aan ku leenahay ee sida Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale iyagoo qoraala waxaad ka akhrisan kartaan website-keena mustaqbalradio.net. Mahadsanidin.